Ninkii afkiisa isku dilay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin boqortooyo ka talin jiray ayaa weerar ku soo qaadeen boqortooyo kale oo ayadana awood lahayn. Kadib waxaa la jebiyey kuwii weerarka soo qaaday, waxaana gacanta lagu dhigay ninkii hogaaminayay weerarkaas. Waxaa caado ahayd in qofkii dagaal lagu soo qabto la dilo oo qaab daldalaad ahaan loo dilo. Ninkii baa loo geeyay halkii lagu dili lahaa, waxaana qoorta loo suray xariggii. Xilligaas waxay aaminsanaayeen in haddii uu xarigga go'o uu Ilaahay cafiyay, sidaasna uu kaga badbaaday xariggii. Nasiib wanaag, xariggii baa go'ay. Ninkii baa yiri, "Bal eeg, xitaa xarig fiican ma soo saaran karaan." Kadib ninkii xabsiga ayaa lagu soo celiyay si saxiix looga helo boqorka. Boqorkii ayaa loo geeyay warqaddii lagu sii deyn lahaa ninkii. Boqorkii ayaa la wareegay warqadda, balse intuusan saxiixin ka hor buu yiri, "Ninka hadal miyuu yiri?" Waxayna shaqaalihii ugu jawaabeen, "Haa." Boqorkii ayaa yiri, "Muxuu yiri?" Waxay dhaheen, "Bal eeg, xarig fiican xitaa ma soo saaran karaan." Boqorkii ayaa yiri, "Tusi inaynu xarig fiican soo saaran karno, dib ha loo daldalo." Ninkiina sidaas ayuu ku dhintay. Hadalka wanaagsan waa sharaf. Ninkaas wuxuu naftiisa ku waayay ereyo uu dhahay oo keliya. Haddii uu iska aamusi lahaa, wuu badbaadi lahaa.